Central governmentna la sameeyo oo waxa weeye ku fadhida caasimaddii Xamar ku fadhida, si hay-addani ay uga hor tagto dhaqaalaha waxa weeye ku jira shidaalka waqooyi ku jira, in loo sameeyo code lagu hago oo loo daba fadhiisto. Marka codekii waxaa faruray oo jabiyey Imaaraadka. Imaaraadka jiyaa la shaqaysa. Imaaraadku shidaalkiisa wuu soo cunay. Imaaraadku hadda wuxuu haystaa shidaal cusub oo global cusub leh oo map cusub leh oo lagala shaqaynaayo. Qofku inuu waxa weeye dalku inuu yeesho map cusub oo lagala shaqeeyo oo lagu dilaalo hantidiisa, oo waxa weeye Imaaraadku isaga iyo jiya way wada shaqaynayaan, waayo Etoobiya iyadana gaas baa ku xeraysan, gaas fara badan oo qeydhin baa ku xeraysan. Imaaraadkuna sidaynu la soconno shidaalkiisu wuu soo dhammaystay oo waxa weeye waa game is over, ma jiro Imaaraad shidaal ku hadhsan yahay. Marka iminka waxay u soo jeesteen Imaaraadku inay dilaalaan Africa marketka, economic oil marketka oo Africa inay dilaalaan, oo weliba dhinacoodan ugu dhow ay investment ku samaystaan, inay dalal cusub dhisaan, dowlado cusub inay dhisaan, kala shaqeeyaan jiya, xaaladda Bariga Dhexe deganaansho lagu soo celiyo, dagaalka saddexaad ee laga hadlayaa uu isu bedelo dagaal dhaqaalo oo economic war ah oo aan ahayn waxa weeye religion war, oo aanu dagaal diiniya ku salaysnaan ee uu ahaado dagaal economic war ah ku salaysan. Marka Imaaraadku tiisuun waa soconaysa, tiisuna Imaaraadku way ka hor timi siyaasaddii Waddani, waayo siyaasaddii Waddani maxaynu idhahnaa hoggaankeedii baaba si kale u dhigay oo bahalkiiyo waxeeyo dadkii iminka dadkii mutacalimiinta ee waaweynaa ee doonaya inay ee Waddani hanka ka lahaa ee doonaya inay Waddani galaan, waxaa lagu leeyahay Waddani xafiiskii nin baa qafishay. Xirsi baa tegey, wuxuu yidhi: "Anigo arrin yar baa igu socoto, 2 bilood ka bacdi baan soo noqonaya, waraaqaha lay wada xereeyo." Haye, Xirsi baa wuxuu yidhi: "Niyow, ninkaasi waa saaxiib salaad maaha baa la yidhi, oo nin cibaadada ku fiican maahe, inaan laynoo keenin." Haye, waryaareen, war meeshan shirkad maahe, nin baad wadeenoo han baa wadeenoo dad baa la soo kiciyeeyo, barnaamij falsafadoo qolaha baa la sameeyeyo oo communication baynu samayno. Waxaynu damcnay inaynu new global cusub samayno oo mapkii hore laynoo jeexa ee beenta ahaa laga hortago oo wax la wada qabsado. Tii waxay ka socon weyday hoggaankii xusbiga bay ka socon weyday. Waa sidaan xaqiiqada idinku hayo. Waata keentay in laynagu yidhaahdo doorashadu markay dhacdo ma ku qanacsantiin? Macnaheeda waa maqlaysaan dee, waxay tahay doorashadu markay dhacdo laydinka helo ma ku qanacsantiin? Yacni see ugu qanacsantiin? Yacni doorashada la gelaya la kala helaya maxay tahay? Waa rulihii laynoo maray baa ka noqday. Yah, rulekii laynoo maray doorashada ma ku qanacsantiin kanuu noqday. Wuxuu noqday in ina Kaahin iyo ina Samatar madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u sharaxan yihiin. Kow, Habar Jeclo inay UCID ku shubanayso iminka haddaan inii sheegaya adile waaye, waayo ka haddii uu waxa weeye uu doonayo inuu urur noqdo oo ururnimo ku socdo, muu dabceen markii buurta la fuulay, muu dabceen. Waxay ahayd inuu ku adkaysto sida Cabdilaahi Darawal ku adkaysto ururnimadiisa oo idhaha: "Wixii buur koray iyo wixii bannaan koray ma quseeyaan, anigu ururkaygii baan u baahanay, hala qabto." Muu dhuunteen. Iminka marka gartiisii la soo waasiyey, Waddani uu ku soo baxay inuu xusbigiisii ahaado, ka muxuu ku soo kordhinayaa marka Waddani? Wuxuu ku soo kordhinayaa dilaal, dilaal buu ku soo kordhinaya, waayo Waddani isma beddelayo. Laakiin kaa cod kale looma hayo, waayo codka Habar Jecla ay bixinaysaa waa vote-ka madaxweynaha ay bixinaysaa. Ka kale waxay siinaysaa waxaa weeye Kulmiye oo Cabdilaahi Darawal, waayo Cabdilaahi Darawal isna localku ka istaadhanyo Hargeysa, vote-ka waxa weeye Maroodi Jeex buu qaybtiisii qaadanaya ugu badnayd, isagoo oo weliba doonaya inuu guddoomiyihii Kulmiye isagoo oo doonaya weliba inuu guddoomiyihii Kulmiye oo geedka go'ana halkaa ka qaato oo uu noqdo ninkii ugu horreeyey waxa weeye u soo jamhadeeyey xusbigii SNM lahayd oo isagoo SNM ku fadhiya. Marka howlaha inugu socdo ee faraha badan iyo mandate-ka inugu socdo ee faraha badan inaynu ku kala war qaadanno. Baryahan oo aynu khadka idaacadda ku kala maqnayn, runtii shaqada gaabatay ee Waddani ee waxa weeye dhinaca waxa weeye isu soo dhoweynta iyo soo jiidista dhammaan dadka waxa weeye siyaasadda indhaindheeya ama odorosa, oo aynu odhan karro dhinaca Waddani waxay ka gashay gaabis, waayo Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu campaign garinayay inuu madaxweyne yahayo.
Nin baa odhanaya hilibka waa bisliya seexo, laakiin ninkan hilibka meesha ku bisleeyey baa layska rabaa. Waxaa layska rabaa ninkan meesha uu hilibka ku bisleeyey yaalla baa layska rabaa, waayo geedkii Garadag baa laysla tegaya, Habar Jecla isla tegaysa. 86 jirkaa maanta waxa weeye le waan sharaxanahay oo codna waana haystaa ee Habar Jeclo kelmad may odhanaysa. Annagoo garan mayno nin odhanaya kelmad kuma odhan mayno. Waa inaan runta isu sheegno wey. Haa, waa inaan runta isu sheegno wey. Waa wixii way soo eg waqti way isku soo ururtay, waayo Xirsi waa laga qaban waayo xusbiga. Waniba mararka qaar waxaan saa Muuse Biixigu daacad buu u dhow yahay, waayo waa ninkii yidhi markaa xusbiga u dhiibteen Xirsi baa ayaa xusbigaasi burburay. Waxaan si daacad buu u dhow yahayba, waayo wuu oggolaa haddii uu meesha ka degayo inaan reer abtigii ka eed sheegan markan oo uu isagu uu daallan yahay. Laakiin problemka jira waxa weeye waa khudbadihii iska hor iyo daba ka yimi. War inaad arkaa dee dilaal buu ahaa, waxa weeye ina wareeriyey buu ahaa, waa dilaal. Horta Kaaha sideedaba waxay ku fiican tahay taageeraha. Kaaha waxay ku fiican tahay waa taageere. Naadigaagu haddii uu yahay baan kuudhi Serie B oo Kaah ku taageerto, waxaa hubaala inaad imanayso championka. Laakiin taa kuma fiicna administrationka, waayo xusbigii uu haystay baaba buu meelu kaga warrama garan lahay. Eeg, xusbigii uu isagu haystay ee uu isagu ina Bixi ku soo dhoweeyey uu Sool iyo Sanaag iyo Caynba kaga soo saaray codka buu haysan kari waaye. Laakiin ma garanay, I don't think so. Wixii hadday urur noqdeen qof khaldayaa ma jiro. 12-kan xildhibaane waxa weeye sidii deglihii qaadka tuurta uu ku sito Kaah waa laga rogayaa, deglayaal ma noo ahaanayaan. Dee anigu horta ina Xaashibaaba iigu dhow qolo ahaan, laakiin marka ay tagto waxaa weeye xaqiiqada, marka ay tagto nin wax bisil haysta oo la niyo anigu waxaanaan sitaa iyo nin le waxila daydaya 2024-kii qofna waxba lala daydayi maayo. Ninkii wax sitaa wax lala qabanaya. Ninkii wax sitaa wax lala qabanaya, maaha in laysa sii dilaalo oo dadkan Muuse Abukurra maalin walba inta busto qoyan loo soo hagoogto, maalinba meel loo kaxeeyo, maalina shirkadda Dahabshiil lagu daro, maalina Alxamaas loo geeyo, maalina la yidhaahdo cimradaannu aadaynaa, oo waxa weeye niinka lagu bilaabo dadkan masaakiinta ee xoolodhaqatada ee codka bixinaya. Diyaar uma nihin haddaynu xaqiiqadan ka wada hadlayno, waayo natiijadii la waday wixii oo dhan waxay ku soo dhammaadeen gacanta Xirsi. Gacanta Xirsi kamana dambayn kamana horrayn, waayo hadda halkan isku dhac baa ka soo socdo Waddan iyo Kaaha. Sababtay uga soo socdaan isku dhacu waxa weeye, Kaaha wuxuu sitaa barnaamij odhanaya dowladda cusub, haddii dowlad cusub la helo oo madaxweyne la doorto, ministarada ka imanaya beelaha Hebar Jeclo inaannu annagu dilaallo, dad annagu aanu wadanno nala shaqaynaya mustaqbalka inay ahaadaan. Xirsina taa ma oggola. Hebar Jecladii hore Waddani ugu jirtay waxay rabtaa inay mimbarka wasiirrada iyo saami qaybsiga dawliga cusub ka qayb gashaa. Kaahna wuxuu wataa jadwal cusub iyo wasiirro cusub oo uu doonayo inuu hordhigo shuruudihiisa ninka lagaa Ciro. Dee nin aan meelba haysanoo xusbiguu haystay ka soo cararay baa xusbi jiray oo teatar lahaa oo kambayn lahaa intuu ku habsado waxaa weeye saami qaybsigii siyaasadda waxa weeye qaadanaya qaybtiisa oo magacaabanaya. Na wax soconaya maaha oo ninkan Xirsi ka socon mayso. Xirsina ma rabo dadkan dad caqli leh oo beelahan ka soo jeedaa inay xusbigii ugu yimaadaanoo gacanta wax la geliyaan ma rabo. Wuxuu rabaa inuu magacowdo afhayeen, afkalahayeenka saddexaad, indhaindheeyaha afraad, mid yaroo arrimaha ciyaaraha ah, yaroo iska reeryoonisa meelaha taagnaa markii hore makhaayad ka shaqaynayay, xildhibaan yaroo uur buranoo berigii hore adhiga iyo xinnaha iyo waxaa ka ganacsan jiray. Waxaa inuu soo urursado oo uu ku dhex dhuunto oo uu isagu markaa ahaado nin teetalkiisii haysto oo aan dad ku garaado oo wixii la qaybsanaya aanay meesha ugu iman. Isaguna taasuu ku jiqsiiyey xusbigii. Oo iminka qofka ninka mutacalinka ah ee Muuse Abukor ama waxa weye dee mutacalinkaba ee doonaya inuu infayd gareeyo siyaasadda Waddani u wado, waa in backgroundkiisii iyo history system policygiisii la keeno, kabacdina Xirsi loo gudbiyo. Kabacdina Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku odhanayaa anigu eed ka geli maayo ninkaa xusbigaa u gacan dhaafi maayo, waayo xusbigaa shirkad baa iibsatay, marka anigu shirkaddaa madaxweynaan uga fadhiya. Marka waxaanu doonaynaa inaynu Cirro weydiinno madaxweynaha, dee Dahabshiil unbaa u hayaan malanaya Cirro, waayo dadkii wax la qaybsan lahaa ka hadan soo socotana maaha.
Oo Kaah hadday awood haysato xusbiga ay lahayd kamay soo cararteen. Lagana dulgelin maayo nin Habar Jeclaa oo 9 sannadood Waddani soo ahaayoo soo jamhadaynayo, idaacad iyo af iyo adin iyo dhaqaaleba ula soo taagnaa Waddani. Laga dulgelin maayo Kaahabaa qaadatay wasiirnimadaadii oo beelnimo ku qaadatay. Na dhici mayso oo waa la arkaa wixii laysu duurxuli maayo. Eeg, duurxulku waa waxyaabaha siyaasadaha gabidhacayntaa iyo duqadda keena weey. Waa inta uu ku badbaadi karaa, laakiin siyaasadaha oo dhan oo isduqaynaya aawadeed. Runtii dhinaca dagaalka waynu ka warhaynaa. Iminka ciidamo in la dul keenayo Buuhoodle waynu la soconnaa. Ciidamadan la dul keenaya waa ciidamo Oromo ah oo laakiin dareyska Somaliland sita iyo calanka Somaliland sita lagu soo daabulayo. Ciidamadii hore inoo joogana ay ahaanayaan ilaalo kala shaqaysa dhinaca waxa weeye dhaqdhaqaaqa iyo dalmareenka kala shaqaysa inay noqonayaan waynu la soconnaa. Muuse arrintan inuu doonayo inuu ku soo gebagabeeyo, inuu soo kaxaysto 120,000 oo askari oo waxa weeye dareyska Somaliland sita laakiin ka soo jeeda Itoobiya oo tababaran inuu keeno oo laga dhigo ciidankii Somaliland oo soo rogaal celiyey oo waxa weeye howlo badan qabanaya waynu la soconnaa. Communicationadu waxa weeye Jiye iyo qolada Ictisaam waxa weeye way ka wada shaqaynayaan. Waxaa lagu wada shaqaynayaa waa isbeddelka la hor taagan yahay iyo waxa weeye cidda doonaysa sida xaqiiqada in rabitaan dhab oo isbeddel loo helo. Sida rabitaanka dhabtaa isbeddel loo helaya sidan maaha, maaha waddadan, maaha wadda Dahabshiil maaha. Haddaan idiin sheegaya, maaha wadda Dahabshiil maaha. Adeer hadduu ina khiyaamay, ka kalea ka sii liito, ka sii khiyaamo xun, ka intay dadkii waxa weeye soo xusbiyada waxa weeye ka soo digil rogtay u yimaadeen, waxa weeye dadkii liistaystay ee gidaarka madow u taagan ee doonaya iminka waxaabay soo wadaanba in la yidhaahdo war waxaaba la soo wadaa Waddani in aanu bagelinba qofku haddii aanu saaxiib salaad ahayn waa filinkiisa Dahabshiil wey. Waa xusbi la doonayo in si laga dhigo la dhugardhaamo wey. Xusbigu wuxuu lahaa arrimo ciyaareed buu lahaa, arrimo bulshuu lahaa, gabayaayaal buu lahaa, wax ku ool kaluu lahaa, xeelad qaran iyo wax walba wuu lahaa. Iminka waa howlaha inugu soo socdo wey. Anigu runtii intaanu soo shaqaynay ee aanu ku shaqaynaynay voluntary-ga dhinaca isbeddelka, waxyaaba badan baa ii kordhay. Waayo marka uu qof siyaasad isbeddel ku kordho, marka hore wuxuu u baahan yahay inuu information ka qaato waxa uu ka shaqaynayo. Waxyaaba badan oo aanan ogeyn baa iga kordhay, tinkiis in iminka ay xaqiiqadii taagan tahay. Waayo Somaliland waxay u baahan tahay cod bay u baahan tahay. Horta cod nina yaanu odhanay haddaan codka waayo way burburaysa. Madaxweynayaal horaa cod waayo taa ka baxay. Eeg, madaxweynayaal hore baa intay codkii waayeen lagu yidhi Cabdilaahow way kaa dhammaato, waa lagaa helay, taa ka bood. Horta intaan cod waayay baa Somaliland burburaysaa. Qofowna ha ku soo shaqo tegin, ma aha barnaamij. Waa qodob. Sidii isbeddelka lagu heli lahaa ma aha xusbigii ummadda u dhaxayn lahaa ee layska wada arki lahaa ee saami qaybsigiisa iyo balaankiisa la wada lahaan lahaa laga wada arrinsan lahaa. Ma aha xusbi ganacsato dabada u fadhida maaha. Haa, oo hadduu Cabdirashiid Dahabshiil yahaa caawa digaag karina, digaag la karinayo, haddii kalena la odhanayo maanta la iska seexdo, casumaddaas dhici mayso dhinaca dhaqaalaha eh. Haa, waa waxaynu ognahay waxaa sidan u socdaa wey. Marka runtii waa jaam weeye. Warbixinta ugu dambaysay inaynu kala qaadanaabaa ugu muhiimsanayd oo ahayd sida qorshahan cusub ee iminka soo kordhay ee dhinaca siyaasadda inagu soo kordhay. Runtii waxaynu rajaynaynaa siyaasaddeennu mar walba inay ku salaysanaato siyaasad nabadgelyo iyo amni. Waayo nabadgelyada iyo amnigu waa inta lagu wada qaylaya wey, inta lagu wada jooga wey. Dad badanoo caadifiina way jiraan oo ka odhanaya haddaannu markan soo bixi weyno dab bay dhuusaysaa. Qaar baan weligoodba soo bixin oo dabna may dhuusin. Qaar baan weligoodba soo bixin oo wareegayay oo aan dabna, waxaan kuri dabna dhuusin, waxna kala kicin. Nin unbaa waxa weeye campaign-ka ku jira. Ninkii campaign-ka ku jirayna, you have to know fucking your way. Haddaad rule-kaagii ka leexato oo aad shirkad gacanta uga gasho, you know you lost. Waayo dhaqaalihii iyo communicatekii iyo wixii authority-gii haddii dhinaca dhaqaalaha lagaa maro. Waar odayaal baa berito inoo imanaya, odayaashaa la macsuumay. Xirsi wuu diiday odayadaasoo wuxuu yidhi nin odayadaa mid baan garanayaayo, shalayna hangool buu sitay, waana lay sheegayo. Ha haye, waarde hadda waa odayaal caadiya. Maya, maya, in arrimo baahnin oo Cabdirashiid Dahabshiil baa ii sheegayoo lahaa beri dhul la isku haystay bay odayadaasi. Ha, odayadaasi ay xanaaqsanaayeenoo markaa nimankaa macsuumi karmanayna dhaafiya.
Haay, oo armee ninkii guddoomiyihii, madaxweynihii mee? Dee anigu musharax baan ahay in adeero, xusbigii nin baan ku wareejiyo. Xusbigii dee Xirsi miyaydaan arag? Xirsi oo aynu la tashanna mooyaan. Haa, dee yacni anigu wixii dhaqaalana uma haye, waa adiga arkaya, waa Xirsi unu dee Dahabshiil baynu dee nahay. Haa, Dahabshiil unbaa dee waa kaasoo. Haa, Xirsoo niman baa ka soo goostay dee UCID oo maanta waxaa la doonaya bal nimanka inaynu soo dhaweyno, la qaabilo, niyad loo oo laga qayb geliyo talada. Maxay ahayd? Aar waa kii Cabdirashiid Dahabshiil ii sheegaya dura. Haa, dhaqaale ma hayno horta aynu ku qaabille, ha iska warwareegeen. Ha haye. Ha iska warwareegeen. Haye, oo markaa maxaa la yidhi? Dee waxaa la Xirsaynu sugaynaa, wuxuu ku maqan yahay Morocco. Ha haye, waar adigu miyaad musharax ahayn, Cirow? Ha, laakiin xusbigii baa nin baa dee haysto. Haye, oo xusbigii maxawaalad buu isu rogay? Miyaad adigu teetar lahayn? Adigu maxaad ka shaqaysa? Waa maxay dhisaynka? Waxa weeye Talyaanigu wuxuu yidhahdaa la sua profondità buu yidhahdaa Talyaanigu marka politikada laga hadlayo. Adiga godkaaga ugu dambeeya waa noocma? La sua profonditàdaad adiga maxaa profonditàda ugu dambaysa adiga maxay tahay? Con chi lei ce l'ha un sogno? Riyada adigu aad leedahay maxay tahay? Eg dadkaygow, waxaan fahma, waxani waa waxayna soo maray wey, waa cashara aynu barannay wey. Nin baa meel handaraabay, shirkad baa meel iibsatay. You know that business. Marka kii innaga xusbigeennii soo baabi'iyey inuu ahayn kari waayey baa maanta dilaal xusbi kale dhakada inaga saaraya oo doonaya dadkii hore ugu jiray inuu ku handaraabo oo uu yidhaahdo waxa weeye ururkaygii iyo 13-kii xildhibaan iyo wixii baan soo kaxaynaya, boodhkaan ka kicinaya, dharara halkan aynu isugu imanayna, taageero cusub baan haya, wixii wasiiraha soo baxay aniga ha laysiiyo. Oo kuwii hore Waddani ka shaqayn jiray maxaa la siinayaa marka? Ee Habar Jeclo, kuwii hore ee Waddani ka shaqayn jiray ee dabka soo dhuusay ee waxa weeye ma haa, marka maxay soo baxayaan kuwaasina? Warnimayo, khayr baan idin rajaynayaa. Kilibkan isgaadhsiiya. Siyaasadihii way isbedeleen, arrintii meel xun bay maraysaa, xaaladuhu way ka soo darayaan. Mar walbana waxa weeye waxaa la soo ogaanayaa warbixino deg dega baa la soo ogaanayaa. Kolley idaacaddani waa idaacad waxa weeye dad xogogaalo waaweyn ku xidhan dhinaca waxa weeye siyaasiyan, inaan fundamentaalka siyaasadda ee qaabka doorashada Somaliland aan la barakicin. Kow, haddii isbeddel loo baahan yahay, isbeddel saamayn yeesho oo dadku iska wada dhex arkaan inuu noqdo, ee aanu noqon isbeddel shirkad ku salaysan ama kooxo iyagu dana gaara leh. Marka khayr baan idiin rajaynaya. Ku xidhnaada, waxa weeye kanaalkan ku xidhnaada, si joogtaa ugu xidhnaada, mar walbana isu sheergareeya oo isu faafiya. Annaga waxa weeye way naga go'antay in isbeddel la helaa, laakiin isbeddelka ruulkii loo marayay shirkadda Dahabshiil maaha. Haddaynu isu sheegaynaa xaqiiqatan, isbeddelka ruulkii loo marayay shirkadda Dahabshiil maaha. There is a fucking businessman no coming to fucking politic organization. Inuu siyaasi soo noqdo businessmanku sharci maaha, low maaha. Haddii dalkeenna ganacsato ay dhisayn garayso, waxaynu geli doonnaa xaaladda Talyaanigu ku jiro. Marka maalinta ninka shirkadda baastada haystaa uu xanaaqo, baarlamaanku intiisuu baastada u qaadi jiray soo kicinaya. Haddii ka shirkadda Fiyaad haystaa uu waxa weeye sixir barar dareemo, waxa weeye baarlamaanka intuu soo dhistay ee sidaa ka uu 12-ka xildhibaan u soo samaystay intiisii buu soo kicinaya. Marka maxaynu noqonaynaa? Majlis alhuuhaa baynu noqonaynaa, ua baynu noqonaynaa. Marka Somaliland marka waxay noqonaysaa meel ganacsata iyo dad oo xoola haystaa ay oo ninkii 10 milyan helayaaba inuu laba xildhibaan soo magacawdo, oo labada xildhibaan ay seerafi soo raacaan, oo maalintuu xanaaqaba ay la xanaaqaan, shir jaraa'id baanu qabanayna haddaanu xildhibaanadanahay. Ma aha xildhibaanadii qaranka, laakiin waa xildhibaano nin soo samaystay. Waxaa weeye nin bahal ahaa oo soo ganacsaday oo baa 10 xildhibaan ku soo tabcay. Marka 10-kii inuu nin waliba 10 xildhibaan gaar u qaato sidii deglayaashii qaadka qaadan jiray, Somaliland isu bixin mayso. Xildhibaanada dadkii doortay iyo xusbiyadii ay ka soo baxeen iyo siyaasaddii ay ku shaqaynayeen haddii ay anfici weydo deganaanshaha dalka oo ay noqdaan qaar qof u shaqeeya, xildhibaanadu qolay noqonayaan. Qolo walibana caaqil bay leedahay, caaqilkeedu warqad buu soo qorayaa, maxkamadda sare uu soo gudbinayaa, karaamadiibu waa laga qaadayaa beeleed. Markaa saasaa xusbigii ma xusbi baa jiraya? Markaa marka nin uu yidhaahdo 10 xildhibaan baan haystaayo, 10-kaygaa xildhibaan aanaan xusbiba ahayn baan 10 xildhibaan haystaa, oo waxa weeye sidii deglihii qaadkaan maalinba gaadhi dhinac ugu qaadanaya. Ma Somaliland baa markaa xildhibaanadan ay u shaqaynayaan? Maya, waa xildhibaanno nin uu soo samaystay oo ganacsi. Maxay noqonayaan marka? Fake parliamentary bay noqonayaan, fake parliamentary.
Yacni baarlamentarigii feegga ah, lacagtii faalsada ahayd bay noqonayaan. Markaa bulshadii maxay u baahantay? Xildhibaan walba deegaan buu ka soo jeedaa, deegaankiisa caaqil buu leeyahay suldaan. Adaratuur waxaa loo tegayaa caaqilka, jiif caaqilkiisa, suldaankana warqadda oggolaanshaha laga soo qaadayaa, guddoomiyaha maxkamadda saraa loo gudbinayaa. Daas lacagtaasi lambarkeedii waa dhammaaday wey. Ma aha ninkaas xildhibaan mar dambe, waayo dantii xusbiguu soo doortay ninkani kamuu shaqayn. Kow, dantii beeshiisu ay lahaydna kamuu shaqayn. Laba, muxuu yuu markaa wuxuu qabtaa? Waa sideed nin oo xildhibaan oo dee midna inaa Siciid baa soo saaray, midna ina Xaashi iyo bahalo. Waxaa weeye nimankaas unbaa isu imanaya, waa xildhibaanadii unbaa ahaayo. Marra waa yacni yaa waa sheeko aad iyo aad u xun weeye. Qarannimadu sidan ma ahaanayso. Qarannimadu in la isku gaado shaadh ma ahaanayso, laakiin qarannimadu waxay u baahanaysaa isbeddel xalaal oo dhab oo dalka ka dhacay u baahnaanaysa. Isbeddelka dhabtaayna ninka xaqiiqada ku taagan unbaa mar walba adkaanaya, waayo ninka danta gaarkaa lahi mar walba wuu sii lumaya, wuu luusgaroobaya. Waa inaydun taa is wada gaadhsiisaan kulligin. Reer Eastland baan la hadlay, dadka reer Eastland baan la hadlay. Innagu xaquuqda bariga waynu u doodaynaa, kana tanaasuli mayno, ka tanaasuli mayno xaquuqda bariga, ka tanaasuli mayno. Laakiin talada iyo siyaasadda waxa weeye bari lagu maamulayo ma ahaanayso talooyin shirkada ay gaar u yeeshaan ahaan maaya oo sahnuuniyad ku dhisan ma ahaanaya. Oo waxa weeye xusbigii la doonayay fakarkiisa in la wada lahaado, waxa weeye looga carari maayo Xirsi. There are no half a fucking Xirsi inuu aroongareeyo oo uu shuutargareeyo waxa weeye madaxweynihii ka sharaxnaa. Waxaa lagu odhanayaa beel baa ka soo doonaysa inay Waddani ku soo biirto. Xirsi wuxuu odhanayaa, anigo nimankaasi Cabdirashiid Dahabshiil baa ii sheegay, soo nimankii berigii maaha? Nimankaasi niman isbeddel la ogol maaha, waa niman rawaayad wado. Ha, nimanka ma qaabilin, waa dhaqaale ahaan maba qaabili karraya bahalo. Ha, midda kale, xilba ma hayno, xil baynu haynaa, dalba maynaan qabsanno. Ha iska warwareegeen nimankaas meelaha. Marka maxaa ka soo shaqaysan? Ma dad ma Somaliland baa markaa cadaawad ka dhex abuuraysaanoo dad baa way bangaraynaysaan oo doonaysaan inaad fakarkooda ku gaadhsiisaan inay dagaal ku galaan? War waxaan waa wax waxa weeye aan meel laynoogu soconayn wey. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba. Eastland wararka xaqiiqooyinka ka tanaasuli mayso, ka hadhi mayno. Iminka laga bilaabo waxaan noqonaynaa independent fundamental newspaper baynu ahaanaynaa con nostro giornalisti, sia voi e sia noi e sia tutta la trasparenzione di politica di Somaliland. Noi siamo pronti per colpire libertà, perché libertà non è un fa male, libertà è un cosa di sogno per fiducia di umana tutti con nostro territorio. Inaynu sidaa uga wada shaqayno, sidaa aynu ugu shaqaynayno xaqiiqada isla baadi doonayno, aan cidina waxa weeye siyaasaddeenna u wardawardayn karin, shirkada loo gacan gelin karin, dad kale oo macangagiina waxa weeye uu laga daba wadi karin, kooxaha sahnuunidaysane waxa weeye siyaasaddu madaxa martay loo samayn karo dhiskoon ama meel loogu samaynayo tarabiya lagaga dejinaayo. Guul baan idin rajaynayaa. Idaacadda waynu ku raagnay maanta. Inta aynu hawada ku kulmi doonno marka labaad, waxaan idiin dhaafayaa indhaha fura, kuna wada shaqeeya xaqiiqada Somaliland oo ah rabitaanka shacabkeenna. Guul baan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.